بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxayna soo galay ama foodayna ku haya oo ina soo hereeyay bishii barakada badnayd. Waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa kitaabkiisa kariimka soo dejiyey. Waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa addoommadiisa hadiyadda u siiyey. Waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa addoommadiisa naarta uga xoraynayay. Waa bisha keliya magaceeda Qur-aanka lagu sheegay. Waa bisha dhexdeeda ay ku jirto Laylatul Qadriga. Waa bisha qofka muslimka uu go'aansado Ilaahay inuu isu dhiibe u hoggaansamo. Waa bisha qofka muslimka uu garto wax alle wuxuu Ilaahay nicmo siiyay oo uga mahadnaqo. Waa bisha qofka muslimka uu iskaga jaro wax alle iyo wixii uu caado xun lahaa. Waa bisha qofka muslimka uu ku barto sabarka iyo adkaysiga iyo dulqaadka. Waa bisha albaabada jannada la furo, kuwa naartana la xiro, shayaadiintana la xirxiro. Waa bisha marka ay dhalato malag uu dhawaaqo oo samada ka dhawaaqo oo yidhaahdo: "Yaa baaqi alkhayri aqbil." War qofka khayrka doonayow, wanaagga jeclaayow, inuu faa'iidaysto doonayow, aqbil, soo qaabil. Khayrkii waa la gaaray, wakhtigaa faa'iidaysan lahayd waa la joogaa. Albaabada jannadu way kuu furan yihiin, horay u soo soco. Yaa baaqi shari aqsir. War qofka xumaanta doonayow, Ramadaan baa la joogaaye u kaadso. Marka walaalayaal, bishan maaha bil cayaar iyo hurdo iyo haamaysi iyo caajis. Maaha bil habeenkeedana malaayacni lagu soo jeedo, maalinteedana la iska hurdo, salaadihiina la dayaco. Dadkii wanwanaagsanaa, dadkii saalixiinta ahaa, dadkii muslimiinta ahaa, bishaani markay soo dhowaato waxay Ilaahay weydiisan jireen nabadgelyo inuu ku gaadhsiiyo. Way ku farxin jireen, way soo dhowayn jireen, nicmada ku jirta ayay ogaayeen. Bishaan Ramadaanka muslimiintu nashaad bay helin jireen, cibaadaadka bay badsan jireen, Ilaahay bay ku xirmin jireen, adkaar badan ayay wadin jireen, salaatuleyl ayay tukan jireen, sadaqaad ayay la bixin jireen, ifdaaru saa'im, dadka sooman ayay afurin jireen, qaraabahay xiriirin jireen, dariskay ka warqabin jireen, masaakiintay ka farxin jireen, Qur-aan badan ayay akhrin jireen, dikri badan ayay wadin jireen. Waxay isku dayin jireen afkooda inay haystaan. In badan waxay ku dadaalin jireen cibaadada. Sidoo kale waxay ku dadaalin jireen ducada. Bishaani markay dhammaatona.
Waxay Ilaahay weydiisan jireen wixii bishaan ay soo qabteen inuu ka aqbalo, waxay ku soo tabceen, ay ku soo jeedeen, ay ku soo dhafreen, salaatuleylkii ay tukan jireen, qur-aankii badnaa oo ay soo akhristeen, dikrigii ay soo dikriyeen, Ilaahay dhowaanshahay u dhowaadeen, sadaqaadkii ay la bixin jireen, soomkii ay soo soomanaayeen inuu ka aqbalo. Waxay odhanayaan: Ilaahow, wixii bishaan acmaal aan samaynay Ilaahow naga aqbal. Walaalayaal, bishaan aynu ka faa'iidaysanno. Bishaan ha lagu dadaalo cibaadada, Ilaahay dembi dhaaf ha la warsado, dikriga ha la badiyo, qur-aan akhriska ha la badiyo, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha lagu dadaalo bishaan barakada badan. Jaaniskan dib dame inuu kugu soo laabanayo ma ogid. Dad badan oo walaalaheena oo sanadkii hore nala joogay, oo Ramadaankii hore nala soomay, oo masaajidda nagula tukanayay, oo suuqa inala marayay, oo gaadiidka inala raacayay, oo guryahayna ku soo booqanayay ayaan maanta joogin. Jaaniskan uu ka xirmay, fursaddan aan haysan, oo taxta turaab, ciidda hoosteeda galay, oo sugaya qiyaamihii inuu dhaco, qof walbana wuxuu shaqaystay lagu abaalmariyo. Fursaddan yaanay naga dayacmin, jaaniskan aynu ka faa'iidaysanno. Waxaan leeyahay hooyooyinka iyo xaasaska iyo hablaha guryaha jooga waa inay ku dadaalaan Ramadaanka fasaaxaadkiisa iyo khayraadkiisa iyo barakaadkiisa, oo aanay noqon dad waagu markuu baryo adeeg aada, duhurkiina u fadhiista afurka samayntiisa iyo diyaarintiisa. Qoraxdu markay dhacdo oo afurkii la gaarana oo la afuro, qof walba meel ku dhaco, oo salaatu taraawiixna aan la tukan, waa nasiib darro. Ha ku mashquulinina cuntada samaynteeda iyo diyaarinteeda iyo afurka samayntiisa. Wax yar bayna ku filan, wax yar baana cibaadada ku habboon. Cuntadan faraha badan ee aad samaynaysaan, ee aad guryaha ku samaynaysaan, ee aad kharajaadka ka bixinaysaan, dadka walaalihiina oo sooman ku afuriya oo dadka masaakiinta uga farxiya. Dadka guryaha joogana waxaad ka dhaadhicisaan inaanay ahayn shahrun akli washurbi, bil cunid iyo cabid inaanay ahayn. Dheragta badani waxay keentaa qofka in nashaadku ka lumo, waxay keentaa cajsi, waxay keentaa qofka inay hurdadu ku badato, waxay keentaa qofka inaan caqligiisii si fiican u fikirin. Xitaa waxaa la yidhaahdaa cuntooyinkan faraha badan markay dunida yimaadeen iyo waxaan la walwalaaqayo ayaa cudurrada faraha badanna dunida yimaadeen. Dadka intay cuntadoodu yarayd, cudurkooduna waa yaraa.
Marka waxaan inii dardaarmayaa, naftayda iyo naftiinnana u dardaarmayaa, bishaan yaan la dayacin. Allaahu aclam, ma ogin sanadka dambe ma joognaa mise ma joogno. Fursaddan qaaliga aynu ka faa'iidaysanno. Intaasaan odhan lahaa. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.